العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farxaan iyo Khadar Cawil iyo dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Aad baan idin jecelahay runtii. Muddo badan baynu halgan soo wadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ku mahadsan inay guuliba guul inoo dhiibayso. Maanta waxaan soo gashaday bahashii garaadada. Waxaan rabaa, bahashu marbay mudan tahay in lagu faano, moog tahay, oo de ay role model tahay, moogtahay. Ileen qofku wuxuu u labistaa oo uu ku daydaa, moogtahay, cidda uu jecel yahay. Marka anigu garaad ma yihiin, laakiin saaka waxaan usoo xidhay inaan garaadada u mahad celiyo. Marka igu qaata saaka. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, uma Ilaahay baa mahad iska leh. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana lah." Ilaahay baa mahad iska leh waddadaa nagu hanuuniyey. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hanuunin lahayn oo waddadaa nagu toosin lahayn, xirfad iyo xeeladaanu leenahay ma aanu noqonin kuwo ku hanuuna. Marka horta Ilaahay baa mahad iska leh, uma Ilaahay baa mahad iska leh, uma Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Allahuma laka alxamdu mina walaka shukru fadla wa anta rabbuna xaqan wanaxnu cabiiduka risqa. Uma waxaan u mahad celinayaa garaadada, isimada olafdam, suldaanka, boqorka, ugaaska, garaadada. Waxaan ku mahadinayaa oo ku bogaadinayaa mowqif sharafeedka, mowqafka cidhibtooda adduun iyo tooda aakhiraba u wanaagsan oo ay maanta qaateen, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay midnimada dadkooda iyo tacabkii dadkooda iyo dhiiggii wiilashooda aanu noqon wax hadurah oo la isweydiiyo berrito. Go'aankan ujeeddada loo qaatay waxa weeye oo la rabaa Soomaalidu inay fahanto, oo la rabo dadka reer Puntland ee midnimada jecel ee garabka iyo hiilka iyo walaalka noo ahi, inta aan fahansanayni, inta fahansan baa badana, ay naga gartaan waxa weeye: war waxaanu qiimo ku leenahay inaanan tacabkiinnii khasaarin. Waxaanu macnaa idinku samaynaynaa inaannu midaysnaanno. Cadowgiinna iyo nacabkiinnaba waxay ku jabayaan midnimadayada. Horena waxaa looga faa'iidaystay oo annakana nala ku wiiqay, idinkana la idinku wiiqay, waxay ahayd kala qaybsanaantayada. Intiina wanaaggeenna jecele waxaad wax noola qaban kari weydeen waxay ahayd kala qaybsanaantayada. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimideeyey, midnimadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigiisa ay keeneen wiilashii iyo hablihii u dhintay oo ciidda u galay oo u naafoobay, oo aad og tihiin inay daraasiin u aasan yihiin, midnimadii ay keeneen oo aad garabka nagu siiseen oo qiimaha aa og tihiin ee naf iyo maalba inoo ku baxday, waxay ila tahay inaynu wada ilaalinaa inay waajib tahay. Waxay ila tahay inaynu wada ilaalinaa inay waajib tahay. Waxay ila tahay inay dhaawac ku tahay idinka oo annaga ay dhimasho noo tahay in bumbo siyaasadeed oo ujeeddooyin kala duwan laga leeyahay, ta ugu weynna ay tahay in halgankaa la wiiqo, cadowgii meeshaa laga saarana uu fursad ka helo ina lagu soo dhex tuuro. Idinkana dhaawac bay idiin tahay, annagana dhimashay noo tahay. Laakiin alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Waxaan mahadinayaa isimada oo waxaan mahadinayaa maamulka iyo madaxweynaha khudbadiisa dhegaystay, oo waxaan mahadinayaa jamaahiirta oo waxaanba lafdhabar u ahaa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo: yaa guulaystay, yaase khasaaray? Waxaa guulaystay aan horraysiiyo. Cidda guulaysatay oo ugu horraysaa waxa weeye waa shacabka iyo isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland. Maxay ku guulaysteen? Waa maxay guusha ay xaqiijiyeen intaas? Waxay ku guulaysteen oo ay xaqiijiyeen waxa weeye tacabkii ay geliyeen halkaa oo kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba naf iyo maalba ay ku bixiyeen, oo ahaa in dhulkaasi uu noqdo dhul xor ah, talada dadkiisu ay gacanta ku qabsadaan, cid ay hoos tagaan aanay jirin, xorriyad iyo sharaf ay ku noolaadaan. Tii baa la xaqiijiyey. Miyaanay guulaysan Puntland iyo intii wanaagga doonaysa? Waxaan rabaa inaan dadka u turjumo oo aan ka dhaadhiciyo farqiga u dhexeeya shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Puntland iyo halkaa maamulka ka jira. Ujeeddadaydu isku dir maaha. Anigu oday reer Puntland baan ahaa, weligay kama tanaasulin Puntlandnimada. Wax badan baa lagu talagalay in layga baacsado, laakiin waan ka tegi waayey. Maxaa yeelay Puntland waxay ahayd oo bays u ahaa wuxuu ahaa wada dhalasho iyo dhul. Sidaa darteed waxaan u arkayay khaladka dhacaya ee SSC laga gelayo inuu yahay khalad laga gelayo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Badhan iyo Galdogob iyo wixii hal halmaala, maalin maalmaha ka midana dhabarka looga jabi doono. Halkaas siyaasadda taalla. Wax badan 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 baana ka hadlay. Walle cudurka geelayga halaymadii ahaan maayo. Halkaas siyaasaddii taallay, shacabka reer Puntland iyo aqoon-yahanka iyo isimadu walow ay ka aamusan oo isha ay ka daawadeen, raalli kama aanay ahayn. Siyaasaddaasi waxay ku qanacday inay Sool iyo Sanaag sheegato, islamarkaana saamaynta ay ku leedahay ay noqoto inay federaalka ku ciqaabto, xildhibaanka iyadoo ay rabtana ay qorato, dhengad ay shaabuug ah oo ay la dhacdo federaalkana ay noqoto. Maamulkiisii, nabadgelyadiisii, dayiciisii, darxumadiisii, geeridiisii, xansuuqiisii, dilkii qorshaysnaa, intaa midna aanay kelmadna ka odhan, wax ficilan aanay ka geysan. Maalinta doorashada ay timaadana la yidhaahdo, haa, Sool faatxa laguma qaadane, xabad baa lagu qaatay, xabad baa lagu soo celinayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa, marka laga reebo Cabdiweligaas iyo labadii oday ee dhintay ee askarta ahaa u naxariisteen, intii ka dambaysay oo hadda ninkaa joogaa uu u dambeeyo, in baad lagaga qaadi jiray, baad oo ay ka laaluushi jireen inaan Garowe la soo gaadhin, ilaa Faroole uu aqbalay inuu saxeexo oo uu ictiraafo Somaliland. Maxaan saa u leeyahay? Raadiya YouTube ku jira videoga ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha baa Garowe yimi. Faroole wuxuu ku casumay gurigiisa. Gurigiisa qol baa sidaasoo kale wuxuu yahay madxaf oo sawirada iyo taariikhda Soomaaliya u taallaa. Qolkaasaa loo furay Xasan Cali Khayre. Ilaa Talyaaniga iyo xukunkii daakhiliga koonfurta buu ka soo bilaabay taariikhda. Intii madaxweyne isbedelay, siyaasaddii, nidaamkii, meel uu kaga soo daray gobollada waqooyi iyo Taleex oo 90 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo isheeg Garowe, meelna uguma qorna. Taa macnaheedu waxa weeyaan talada waqooyi iyo taariikhdeeda wuxuu u daayey SNM oo uu kula heshiiyey. Haddaad xasuusataan xafladdii ninkii la odhan jiray Deni, habeenkii la caleemasaarayana, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq dib ugu noqoto, inay Tukaraq dib uga noqoto waxaan ka codsanayaa." Hore waxaan idinku sheegay 204 Abeesaley maalintay soo gaadheen nimanka la dhahdo SNM iyo dilaalintay wadatay, shir baa Dubay ka dhacay. Niman siyaasiyiin oo Puntlandna waxay codsadeen oo ka codsadeen SNM xadka halkaa in laga dhigo. SNM baa diiday. Markay Laascaanood yimaadeen, xadka halkaa in laga dhigo, SNM baa diiday. Gambadhe maalintay tageen, xadka halkaa in laga dhigo, SNM baa diiday. Tukaraq SNM baa diiday. Maalin kastana meesha ay soo gaadhaan bay intay birta qaataan halka ka horreysa dhigan jireen. Ujeeddaduna waxay ahayd dhaqaaq joogsiga inay ku tagaan Yoocada oo ku soo xidhaan. Taasi waa siyaasadda Garoowe hagaysay oo isbeddelaysay. Wax col nimankaa la ah oo masaladaa ka xun oo daahirsadayna Waxaa jiray ninka la Cabdiweligaas, laysma xaqiro. Halkaa waxaa ka soconayay aqoon-yahanka iyo shacabka Puntland iyo isimadu raalli kama ahayn, laakiin way ka aamusnaayeen. Siyaasadda markaan idiin sheegayo, intaa nimankaa waxaa shuraako kula ahaa oo halkaa la joogay niman Dhulbahanta ah oo SSC ah, oo ujeeddadooda iyaga ay ahayd dal iyo dad iyo deegaan iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo midna aan eegayn, laakiin eegaya maxay? Waxay cunaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, siday uma dulloobeen. Waxaa mayd isdabayaal marbay day lahaayeen. Waxay darajo ku sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Weli miyaad aragteen nin Dhulbahantaah oo Garow jooga oo ama siyaasadda SSC macna ama deegaanada SSC ka hadlaya oo macna u samaynaya, ama deegaanada Puntland u hadlaya oo macna u samaynaya, ama dowlad Soomaaliyeed u hadlaya oo macna u samaynaya? Weli miyaa aragteen? Waxay raalli ku noqdeen in ay ku noolaadaan wax aanay lahayn. Hal degmo oo ay leeyihiin cashuur kama soo qaadi jirin. Hal degmo oo ay leeyihiin MCH uma dhisin. Tukaraq oo 10 sano iyo ka badan u ahayd kastamka ugu dakhliga badan ee waqooyi xidhiidhaya, hal qol looma dhisin, hal MCH looma dhisin, hal saldhig boolis looma dhisin. Ninkii ugu beeninayaa wuu dhegaysanaya codkayga. Siyaasiyiintu kuwaas weeye. Haddaba maanta tacabkii la galay oo hormuudka ay jamaahiirta u ahaayeen, dadka Hartina ay garabka iyo gaashaanka siiyeen oo guulaystay, in la ilaaliyo oo aanu janjeersan oo aan mar dambe lagu shaqo tegin oo cadowga aanu usoo hanqal taagin, haddii la xifdiyey oo la ilaaliyey, miyaanay guulaysan? Alla ilahay, way guulaysteen. Waxaa guulaystay jamaahiirta, waxaa guulaystay oo caawa si fiican u seexanaya dadkii.